Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Caawa iyo waxyaalaha aan rabno inaan idiin soo dayno ama waxyaalihii ugu qosolka badnaa ee marka dhacay dagaallo xunxun oo qaraar ay kuwaasoo marka ay madaxa istareen SSC Khaatumo iyo dowladda Somaliland. Xafladda munaasabadda loogu talagalay 18-ka May oo uu Muuse Biixi isagu markaa khudbadaynayay, isla waqtigaasna loogu talagalay ama lagu aadiyeyba in markaa ciidamada Somaliland iyagu ay gebi ahaanba gacanta ku qabtaan gobolkan Sool, magaalada Laascaanood geeda oo dhanba, si ay markaa Muuse oo ama madaxweyne Muuse oo markaa isagu khudbadiisii wata loogu sheego guushii waan gaarnay, gobolkii Soolna gebi ahaanba gacanta ayaan ku haynaa. Balse waxa ugu cajaa'ibka badnaa ayaa waxa ahayd in ayaantanba madaxweyne Muuse iyo Garaad Jaamac, oo isagoo ah marka garaadka guud ee beesha Hartay ama beesha Dhulbahante, in labadoodu uu hadal ka dhexeeyey markaa ay isku turtuurayaan. Haddaba hadalkaa garaadka iyo Muuse Bixi u dhexeeyey ayaa waxa ahayd in uu garaadku muddo ilaa labadii bilood ee lasoo dhaafayba ay dagaaladu ka socdeen markaas gobolka Sool, ayaa waxa uu mar walbaba isagu Garaad Jaamac dhihi jiray, isaga oo Muuse Bixi la hadlaya ama dowladda Somaliland ama reer Somalilandba gebi ahaan, in ay wanaagsan tahay, isagoo markaa hadal wanaagsan ama codsi markaa ku sameynayay in ciidamada Gooja Cadde jooga laga qaado oo Oog dib loogu celiyo, in ciidamada markaa Somaliland ay ka baxaan gobolkeenna oo dib loogu celiyo dhulkii Somaliland ugu soo dhaweyd markaas ay xuduudka la yeelanayaan. Marka garaadka ayaa isagoo hore u dhahay arrintan waxay gaari doontaa heer xun oo hadhow tole ay noqoto in meesha maanta annagu aanu leenahay Somaliland dib ha nooga degaan oo Oog ha aadaan, in ay gaari doonto hadhow in ay ayaguna baryaan oo ay noqoto inay dhahaan sidii aan ciidankeenna kula bixi lahayn ama aan dhaawaceena ama saadkeenna aan meesha u marsan lahayn. Arrintu way xumayd, meel xun bay kala gaartay. Muuse Bixin isna mar walba waxaa ka goonayd in uu dagaal qaado oo uu wax walbaba isagu markaa xoog ku xaliyo. Haddaba markii uu markaa madaxweyne Muuse Bixi isagu khudbadda jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in meel walba oo markaa xuduudda Somaliland ku eg tahay in ay Somaliland awood ku qaban doonto oo ay aadi doonto, cidna aysan ka baryeyn, isaga oo sheegay marka garaadada iyo reer Puntland, General Morgan soo galay, yacni dad badan oo markaa isagu dhahay dagaalka way ka qayb galeen. Laakiinse Muuse Bixi ayaa isagu afkiisa wuxuu ku caddeeyey in ay Puntland ku jirtay, beesha ku jirtay dagaalkaasna, ama dad huwana markaas oo isu tegay oo raba in ay Somaliland dhulkeeda xoog ku qabsadaan oo ay soo galaan in ay meesha ka dagaalamayaan. Taasna uu isagu marka Muuse Biixi khudbadiisii xafladda 18 May ama munaasabadii markaa 18 May madaxweyne Muuse Biixi ballan ku qaaday in Somaliland ay dagaalkan awood ku qaban doonto, taako ay Somaliland leedahayna in beesha Harti ama Puntland ama cid kale oo markaa usoo hiilisay oo huwana inaysan markaa qabsan karin oo aysan dhulkeena, ayuu dhahay, aysan xoog ku joogi karin ama soo geli karin annagoo nool oo joogna. Waa hadal cad oo markaa Muuse ka soo baxay. Bal aan isla aragno marka hadalkii Muuse Biixi.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadow. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoreynaya. Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadow. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoreynaya.
Okay, hadalkaas wuxuu ahaa marka hadalkii madaxweyne Muuse Bixi oo uu dhahay kuwa dheeldheelayo ama dagaalka ciyaarta u malaynayo, dagaalkani wuu socon doonaa ilaa iyo intii markaa laga gaaro taako ay Somaliland leedahay oysan cadow ka haysan. Wax cadowgana markaa Somaliland dhul ay leedahay hal taako kama qabsan karo oo annaga ayaa dagaalamayna oo joogna, ayuu ahaa hadalkiisa markaa madaxweyne Muuse Biixi. Balse garaadku isagoo usoo jawaabay sheegayna markaas in waqtiyadii hore ee hadda lasoo dhaafay arrintii uu ka hadlayay ama codsiguu markaa u sameynayo dhahay dhulkeena nooga baxa, waxay gaari doontaa mar ay tan ka adkaato, ayaa isaguna garaadka wuxuu dhahay arrintii hadda tii bay taagan tahay. Bal markaan isla fiirino hadalka garaadka, haddii aanu shalay ka baryaynay Somaliland wiilashiina nagala baxa oo ku celiya Oog ama meesha ayaga dhulkooda ugu soo sokeeya, maanta waxa ay gaadhay, ayuu dhahay, in iyagu ayna baryi doonaan, waa Somaliland ayuu ka wadaa, oo ayna weydiisan doonaan codsiga ah sidii wiilashooda markaa ay u badbaadi lahaayeen ee looga bixin lahaa meeshan ay hadda ku go'dooman yihiin. Waa jawaabtii uu markaa garaadku usoo jawaabaya markaas Muuse Biixi. Arrintu waa sii kululaatay. Garaadku isagoo hadalkiisa haddana waa sii watay. Mar kale ayaa marka waxa uu dhahay garaadku waa xaqiiq oo warkan waa kii ugu dambeeya aan siinayno. Garaadka ayaa markaa xaqiijiyey in gebi ahaanba waddadii dhaawaca iyo saadka ay Somaliland marsan jirtay ee u dhexaysay markaa Oog ilaa iyo Laascaano La xiray. Taas ay tahay macnaheedu in ciidamadii marka Khaatumo ama SSC ay iyagu markaa meeshii joogaan, oo uu dhahay tan horey ayaanu u sheegnay, haddana go'doon ayay ku jiraan oo kalaabasho lahayn. Arrintana marka waxa ay gaaraysa, ayuu dhahay, Somaliland ay hadda iyagu taagan yihiin waktigii ay annakana dhihi lahayn sidii annaku aan shalay u lahayn, wiilashiina ka kaxaysta dhulkeenna oo geeya Oog iyo meesha ugu sokaysa, in iyagu maanta ay taagan yihiin ama ay samayn doonaan in ayna baryaan oo ay dhahaan wiilasheenna noo soo badbaadiya. Mid aanu sugaynay ayay ahayd, tii ayaana maanta taagan, ayuu dhahay. Macnaheedu waxay noqonaysaa in ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Oog inta u dhaxaysa markaa ciidamada Somaliland ay in badan joogeen, saadka iyo marka dhaawaca iyo wixii ay u baahan yihiin mar walba u mari jireen, in ay tahay markaa mid maanta xiran oo aan markaas waxba laga qaban karin sida.